Maalinba maalinta ka dambaysa, Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu bulshada moobiladooda ugu dirayaa fariimo ah hadba halka ay marayaan isku-beddelka lacagaha doolarka iyo shilinka Somalilanka. Arrintani ayaa mid bulshadu in badan isweydiinayso, maadaama aanay weli la jaan qaadin fariimaha uu baanku baahinayo iyo sarifka lacagaha doolarka iyo shilinka Somalilanka. Haddaba bulshada ku dhaqan caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Togdheer ee magaalada Burco, ayaanu la dhex qaadnay codbaahiyaha Ariel TV bal si aanu wax uga weydiinno go'aanada iskhilaafsan ee lacagaha isku-beddelka doolarka iyo shilinka Somalilanka.
Haddaanu nahay shacabka reer Burco, waxaan ku xoojinaynaa bangiga dhexe go'aanada uu soo saaray maalin walba fariimaha telefoonka lagu soo dirayo, waxa weye raydka hore iyo raydka dambe iyo suuqa raydka yaalla ee waxa weye shacabka lagu sarrifayo lacagtii aan loogu hoggaansamayn. Waa inuu go'aanku bangigu uu soo sheego ee waxa weye bulshada u sameeyo, uu sheego ee telefoonka lagu soo diro, waa inay suuqii ka fulaan oo waxa weeye dadweynihii ay sarriflayaashii ku shaqaynayaan. Laakiin waxa weeye haddii ay kala duwan yihiin wixii waxay noqonaysaa khalkhal saddexaad iyo gacmo saddexaad oo waxa weeye taasina ay keenayso mushkilad kale.
Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan go'aanka uu soo rogay ee uu bangiga faray ee ay massajka noogu soo diraan. Haddaannu ganacsatada nahay, mudane madaxweyne, gobolka kamay hirgelin nimankii sariflayaasha ee iibinayay dollar.
Go'aamadan bankigu uu sheegayo subaxii Manchester noogu soo dirayo doolarku waa intaa. Wax alla wax ka hirgalay ma jiro, wax ka soconayaana ma jiro. Doolarka sixirbarku wuu sii kacaya, ayaan walba u kacaya. Bankiguna been buu sheegaya. Bankiga waxqabadkiisu ma wuxuu noqday in Manchester uu noo soo diro, intuu iska harsado kursiga lacagta iskaga fadhiisto? Wax alla wax ka soconaya ma jiro. Doolarkuna maalin walba wuu sii kacayaa, mid waliba siduu doonaa buu u iibinayaa. Wax doolaroo jabayna ma jiro. Guddoomiyaha bankiga dhexena maba shaqeyna, amarkii dowladdaba ma fulinayo. Manchester buu noqdo mobil ku soo diraayo.
Haddii aynu ifka isaga nixin weyna, Ilaahay aakhiro inoo naxariisan maayo, naartaa laysku guraya.
Dowladda waxaan u soo jeedinaynaa, waxay soo diraysaa baanka dhex wuxuu soo dirayaa 130 buu soo dirayaa, suuqana wuxuu ka marayaa 100 iyo milyan iyo 70 buu ka marayaa. Waxa weeye markaannu laantii la tagno ee waxa weeye nidhaano noo sarrifana, waxay baankii dhexe wuxuu odhanayaa waxa weeye laan ma hayno, mana sarrifi karno. Haddana moobiladii buu naga buuxiyey.
Baanku wuxuu kuu soo dirayaa haddii ay beedmaayo farriin aan wax allaale iyo wax ka jira aanay jirin toona oo aan la haysan tan kale ee sarifka kale. Halkaa waxaan ku tilmaami karaa inay aanay wax sharciga waafaqsanba aanu baanku gudcur guduyo isaga qudhiisu.
Wax allaalo wax ka hirgalay ma jiro. Sixir barar bay taabteen, iyagaa sixir barariye, wax iyagaa taabtay oo qaaligareeyey. Waayo iminka bahalku markii hore wuxuu marayey 800, 900, iminkana milyan iyo 50 buu maraya ama milyan iyo 60 buu marayaa.
Lacagaha doolarka oo aan weli kor mooye aan hoos u soo noqon, sidoo kale waxay saameeyeen maciishadaha kala duwan. Kuwani waa hooyooyinka ku ganacsada sariibadda weyn ee magaalada Burco, waxaana iyagu qabaan in ay sicir bararka kor u sii qaadayaan lacagaha doolarka oo kor u sii kacaya maalinba maalinta ka dambaysa.
Doolarka cirkuu maray. Waar doolar dooni mayne, doolarkan ha la waayo, lacagta Somalilan ha shaqayso, ha muuqato, lacagta Somalilan ha muuqato, wax ha tarto. Mid walba doolar baadna lagaga doonaya, baradhada doolar baadna lagaga doonaya, basasha doolar baadna lagaga doonaya, shubka rashaa doolar baadna. Doolarka ma annagu magaalaan. Lacagta Somalilan ha shaqayso, lacagta Somalilan ha muuqato, madaxweynaha hadalkiisu ha socdo oo qowlkiisu ha socdo oo hadalkiisu ha shaqeeyo oo lacagta ha naga jabiyo. Doolarkan gaalada ee na wareeriyey ha naga jabiyo. 12-ka maanta $10 ma shaqaysano.
Geesta kale, sariflayaasha ku dhaqan magaalada Burco aanu iyaguna arrintan aan ugula tagnay si aanu wax uga soo weydiinno ayaa iyaguna waxay sheegeen inuu go'aankaasi bangiga dhexe uu yahay hal bacaad lagu lisay, islamarkaasina loo baahan yahay go'aanadu bangigu inay shaqeeyaan.
Baanka waxba maamulaba. Baanka wuxuu magaalada qabsan lahaa markuu wax maamulayo, gacanta hore iyo gacanta dambeba iibinayo isagu ee amarkiisu markaasuu soconayaa. Laakiin de message yari waxba maamuli waa. Message baan soo dirayaa, ficil lama hayo. De ficil baa looga baahan yahay baanka inuu lacagta magaalada gacanteeda hore iyo gacanteeda dambeba gacanta ku qabto oo amarkiisu shaqeeyo, markaasaa baan la odhanayaa. Laakiin iminka message, de message-kuma baan buu noqonayaa.
Arrintaa haddaan ka warramo, baanka dhexe sixir buu soo dirayey uu maaseejada uu soo marinayey. Sixirkaasuna sixir suuqa la jaan qaadaya maaha, asbaabo badan oo jira daraaddeed. Sarifku maaha, baanku maaha sarif, baanku maaha baan shaqeeya oo lacagaha doolarka ah marka loo baahdo soo sarrifayo laga soo helayo Maaha. Marka laan loo baahdona ee qofku doolar qaatona lagama soo helayo sixirka, wuxuu gooyo oo keliya suuqa. Dee sidaa daraaddeed baanku warqadaha iyo maaseejadaasu kamay hirgelin dalka, mana shaqayn.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.